Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxaya, haay, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo daayay qisooyinka dilalka dhabta ah. Ay ilaawin inaad channelka kusoo biirtid, subscribe saar, notification bellkana on ka dhigo si aa u ogaatid mar walba waa soo dhigo video cusub. Maanta kiiskan aan inoo wado waa kiis la xaliyey, wuxuuna ka dhacay Brazil. Waa kiiskii koowaad oo kasoo tabinaya Latin America, Brazilna warkeedaba iska daa. Halkaasay ahayd meeshuu ku noolaa Marcos Matsunaga oo jiray 48 sano. Marcos wuxuu la deganaa xaaskiisa oo la dhahay Elise oo iyadana jiray 38 sano. Wuxuu ka weynaa 10 sano, xoogaa da'a u dhexaysa labadoodaba. Laakiinse wuxuu u ekaa guurkooda inay isku faraxsanaayeen, waxay u ekaayeen inay ahaayeen dad isjecel. Marcos wuxuu ahaa taajir. Taajir markaaynu ku dhahana, waxay ahaayeen faamiligiisa taajiriin taajiriin. Xilliguu kiiskan dhacayay, Marcos wuxuu ahaa milyaneer dadka la dhaho. Wuxuu haystaa lacag aad u fara badan, wuxuuna u dhowaa inuu noqdo bilyoneer. Wax yara uga dhimanayd inuu noqdo bilyoneer. Wuxuu CEO ka ahaa kambani ay lahaayeen faamiligiisa. Kambaniga waxay soo saari jireen cuntooyinka packing garaysan ee lagu gado supermarketyada, waxaana kambaniga la dhahay Yoki. Waxaa kambanigan asalkiisa hore aasaasay awowgiis, kadibna awowgii waxaa ka dhaxlay wiilkiisa oo ahaa Marcos aabihiis, kadibna kambaniga waxaa sii dhaxlay Marcos. Laakiinse Marcos uu ahaa qofka kambaniga weyneysiiyey, heerkan uu maanta joogana soo gaarsiiyey. Gadaalna kambaniga waxaa lagu iibiyey lacag gaaraysa $1 bilyan. So lacagtaas waxay ka dhigi lahayd Marcos inuu noqdo bilyoneer. Marcos wuxuu Elise la kulmay isagoo weyn. Sababtana waxay ahayd Marcos hore wuxuu u qabay xaas kale, xaaska kalena wuxuu kasoo tegay markuu Elise bartay kadib. Xaaskiisa hore wuxuu khiyaamayay intuusan la kulmin xitaa Elise. Soo maysan ahayn inuu xaaskiisa hore uga soo tegay Elise darteed oo iyada reerka kala tuurtay. Marcos wuxuu hoosta kala socday 1000 dumar oo kale, Elizana waxay ahayd mid ka mid a dumarkaas. Laakiinse ayaduu jeclaaday, wuxuuna go'aansaday inuu iyada guursado oo xaaskiisa hore furo. Xoogaa ayaa ishor dhacay. Marka wax yaraa dib inii celiyo oo inii sheega say isku barteen isaga iyo Elise. Marcos suu xaaskiisa hore u khiyaani jiray ma aha sidaa filanaysid. Saaxiibadii waxay ku sheegeen Marcos inuusan ahayn nin dumarka soo jiita, muusan ahayn qof dumarka mar walba ka daba dhacay inuu dumarka isaga ceyrsanayay. Laakiinse isaga waxaa moodaa inuu weligiis rabay inuu noqdo qof dumar shabis badan oo 1000 dumar la socdo isagoo xaas qaba. Sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu raadiyo onlineka oo onlineka tago uu ka raadiyo dumar ula seexdo. Halkaasuuna kula kulmay Elise. Elise waxay ku jidhay mid ka mid a websaytadaas uu ka raadinayo dumar ula seexdo. Halkaasayna isku barteen labadooda. Markii horena qorshihiisa wuxuu ahaa, sida dumarka kaloo tirada badan oo uu la socdo, inuu Elise ay dhowr jeer kulmaan. Laakiinse Elise wuu jeclaaday, wuxuuna go'aansaday inuu xiriirkooda saan kasii weyneysiiyo. Saa awal inu ku dhahayna, xaaskiisa hore wuu furay, wuxuuna hore ka guursaday Elise. Yay ahayd Elise Matsunaga? Elise waxay ka imaaday family faqiiriina. Nolosheeda iyo noloshiisa saaid ay u kala duwanaayeen. Markay yarayd oo ay soo koraysayna, Elise waxaa fara xumeeyey ninkii hooyadeeda qabay. So waa dareemi kadhaa nolosha ay soo martay. Sidoo kale waxyaalo badan oo dhibay martay. Marar waxaa ceyrsaday kuray, wax dhanay ceyrsanayeen oo aagay deganay dhanay ku ceyrsanayeen. Sidoo kale mar kale waxaa afduubtay niman waaweyn. Waxyaalo badan oo noocaasa oo aysan filan karaynin, iskana difaaci karin ay madhe. Sababtuna waxay ahayd, saa aynu ku dhahayba, waxay ahaayeen faqiiriin. Soo meesha ku noolaayeen waxay ahayd meel aad u dhib badan, meelaan amni lahayn, meel wax walba kugu dhici karaan. Keligeedna dhibkan maysa maraynin, waxaa marayay gabdhaha kaloo da'deeda oo aaga ku nool. Waxa dumar aaga kula nool dhan dhibtan way dareemayeen oo way ku qabeen meesha, because meesha amni ma lahayn. Markay soo weynaatay, Eliza way iskaga soo baxday noloshii adkeyd ee ku haysatay gurigeeda iyo meeshii dhibta badnayd ee ku noolaydba. Elize waxay noqotay qof nolosheeda wax badan ka bedeshay, waxayna noqotay kalkaaliso. Elize waxaa lagu sheegay inay ahayd qof naxariis badan, qof daryeel fiican dadka mar walba siisa, qof deeqsi ah. Markay dhahdayna waxaa rabaa inaan noqdo kalkaaliso, maysan noqonin wax lala yaabo, sababtoo ah dabeecadaheeda iyo shaqadan ay dhahday waa dooranaya waxay ahayd wax isku dhigmada. Laakiinse naxariisteedaas, daryeelkeedaas, dad jacaylkeedaas baa waxay noqonaysaa sababta ay shaqadeeda uga tagtay. Elise dadka bukaankeeda waxay ugu dhowaan jiray saaid. Hadday xanuustaan ama hadday noqoto inay dhintaan, geeridooda saaid ay u saameyn jiray. Geeridooda waxay u saameyn jiray sidii qof faamiligeeda inuu dhinto kale. Sababtaa darteedna inay shaqadeeda qabsato dhib saaid ay ku noqota, sababtoo ama ka warqabtid qofkan aad daweynaysid inuu dhiman doono, inuu noolaan doono. Haddaad noqonaysid kalkaaliso ama haddaad tahay dhakhtarna, ma lagugu talagelinin inaad saaid ugu dhawaatid dadka aad daweynaysid, sababtoo ah shaqadaada adi xitaa si fiican markaa ma u qabsanaysid. Elizena waxay sheegtay qofkeedii koowaad oo dhinta oo bukaan u ahaa waxay u xasuusataa sidii inay ku dhacday maanta oo kale. Waxay dhahday geeridaa saaid ay ii saamaysay. Markuu qofka dhintay, dhulka dhanaa la wareegay, waxay dareemaysay inaysan neefsan karinin.
Waxayna dhahday geeridaas waxay noqotay waxaana weligeed maskaxdeeda ka baxaynin. Elizana markaas waxay go'aansatay malaha inay doorato shaqo kale, malaha inay doorato shaqo kale oo ay ka shaqayn kardho nolosheeda inta u dhiman. Markaasayna Eliza waxay go'aansatay inay noqoto lawyer oo ay barato lawyernimo, laakiinse waxay u baahnayd lacag ay biilato, waxay u baahnayd lacag ay iskaga bixiso iskuulka. Markaasayna Eliza waxay bilowday shaqadan escortnimada. Waxay la kulmi jidhay nimanka taajiriinta, odayaasha waaweyna lacagta leh. Mararka qaarkood odayaashan waxay u noqon jiray sugar baby bes, dates u raaci jiray. Mararka kalena labadaba way qaban jireen. Halkaasayna ahayd meeshay kula kulantay ninkan millionaireta, ninkan noqon raba billionaire, Marcos Matsunaga. Saa hore inii dhahayna, Marcos kambanigan wuxuu ka dhaxlay aabihiis oo kasii dhaxlay aabihiis. Faamiligiisa weligood waxay ahaayeen dad lacag leh. Marcos wuxuu kusoo dhex koray lacag, wuxuu u safri jiray adduunka isagoo yiriisa. Weligiis muusan arkin nolol ka duwan noloshan taajirnimada uu kusoo koray. Noloshiisa dhan waxay ahayd nolol saaid uga duwan nolosha kusoo kortay Elise. Wax walboo noloshiisa uu rabay waxay ahayd dalba waa helaysaa. Faamiligiisa waxay ahaayeen mid ka mid a faamiliyada ugu taajirsan Brazil. Kambanigan ay haysteena wuxuu ahaa mid ka mid a kambaniyada ugu waaweyn Brazil ee xilliga cuntada soo saareeyay. Kambanigana heerku maanta joogay inta ugu badan waxaa gaarsiiyey Marcos. Wuxuu qabtay awowgiis iyo aabihiis in ka badan intay qabteen. Wuxuu gaarsiiyey heer cuntaday soo saaraan lagu iibiyo supermarketyada wadanka dhan. Marcos wuxuu ahaa ganacsade weyn, wuxuu ahaa noloshiisa qof meel gaaray, wuxuu ahaa successful. Hal wax uusan laakiinse meel ka gaarin waxay ahayd inuu dumarka soo jiito. Si kastoo uu lacag u haystay, si kastoo Marcos uu u ahaa qof howlkara, haddana waxay u ekayd inaysan xaggiisa dhan dumar xiisayn jirinin. Saaxiibadiis waxay dhaheen sababta waxay ahayd Marcos muusan ahayn qof aad qurux badan oo dumarka soo jalleecaan, laakiinse ma rabna inaan qof aragtidiisa wax ka sheegnayo sida loo abuuray. Hadduu qof xiriir la galo oo qof isla socdaana, waxay ahayd qofuu kusoo jiitay lacagtiisa. Mala waxaa laga yaabaa inuu shakhsiyadiisa kusoo jiitay, laakiin saaxiibadii waxay dhaheen si kale mays ahayn, qof dumara oo la socotay keliya wuxuu la socotay lacagtiisa. Berigii hore ee xitaa kambanigan uusan haysanin, intii uu ku hoos noolaa faamiligiisa, xitaa way ku adkayd inuu helo qof isaga ahaan u jecel shakhsiyadiisa. Maalin qura unbaana waxaa noloshiisa soo gashay xaaskiisa hore. Waana qalbijab inaa saa dhaho, laakiin waxaa u malaynayaa inuu u guursaday guur ahaan un. Weligiis muusa helinin qof isaga xiisaynaya. Markuu iyada arkayna uu iska guursaday, wuxuu isdhahayeysa ku dhaafin. Waxay u ekayd inay ahayd qofkii dumare weligeed xiisaysay, qofkii dumare weligeed tustay inay isaga ahaan jeceshahay, asna oroduu ku guursaday. Laakiinse guurkan markuu dhacay kadib oo uu guursaday, wuxuu ogaaday inuu degdegay, wuxuu ogaaday inuusan guurkan ku faraxsanayn. Meeshayse kala tegi lahaayeen oo Marcos uu dalban lahaa inay isfuraan, wuxuu go'aansaday inuu dumar kale hoosta ka wato, inuu khayaano xaaskiisa. Ugu dambayntiina wuxuu onlinekaas dumar badan kula kulmayey. Wuxuu la kulmay Elise, wuxuuna go'aansaday markaas inuu xaaskiisa furo oo uu Elise guursado. Muusan weligiis rabinin inuu u sheego faamiligiisa iyo asxaabtiisa say isaga iyo Elise ku kulmeen. Wuxuu rabay inuu weligeed ka dhigo inay ku kulmeen si dabiici ah, maybe waxay ku kulmeen muqaaxi, wuxuuna inuu ka dhigo. Wuxuuna rajaynayey markuu faamiligiisa barayey inaysan qofna weydiin doonin seebaa ku kulanteen, see isku barateen, xaggee isku barateen. Laakiinse way ogaadeen ugu dambayntiisay ku kulmeen. Way ogaadeen inay isaga iyo Eliza isku barteen website uu xaaskiisa ku khayaanayey. Markii u horreysay uu faamiligiisa iyo asxaabtiisa barayna, Eliza way ka shakisanaayeen. Waxay ahayd gabar yar, qurux badan, wax badan isaga ka yar, waxayna islahaayeen sababta keliya ula socota waxay ahayd lacagtiisa. Waxay lahayd calaamadihii oo dhan gabar yar oo aana lacag haysanin, nolosheeda support garayn karinin, inay la socoto nin ka weyn, taajir ah, wax walbay rabta siinaya. Saaxiibadiisna waxay isweydiinayeen, miyuu waashay? Ma arka miyaa waxa anaga aragno? Waxaana u malaynayaa Marcos xitaa wuu qabay cabsidaas oo wuxuu islahaa malaa Elise maalin un way kaa tegi doontaa, sababtaa way kaa qurux badantaa, way kaa yadhahe. Sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu isla markiiba guur ku xiro. Si dhaqso ah buu Elise guur ku xiray. Waxaana u malaynayaa xitaa intuusan guursan ka hor buu wuxuu keenay gurigiisa. Waana qiyaasaysaa nin taajira gurigiisa waxa yaala. Wuxuu kusoo jiidanayay wax walba uu isaga haysto. Marcos wuxuu said u jeclaa khamrada nooca wineka, wuxuuna sidoo kale baray Elise. Elise xitaa waxaan u malaynayaa waxay baranaysay oo ay noqotay dadka barta khamrada nooca wineka, magacay leeyihiin shaashada aynii saaraya. Wuxuuna gurigiisa hoostiisa ku lahaa cellars aad u waaweyn oo uu ku store gareeyo khamrada nooca wineka. Waxaa Marcos meeshaas ugu jidhay oo gurigiisa ku store gareynayay khamro gaaraysa $2 milyan. Su-aashaydu waxay tahay, intee sanay ku qaadanaysaa inuu dhammeeyo khamradaas? Sidoo kale Marcos wuxuu lahaa qol gaara, qol secret ah oo derbiga ku dhex qarsoon. Waxaana qolka ugu jiray xabado kala duwan, qoryo noocyo kala duwan oo.
Waxayna gaarayeen half million, $500,000 qoryo gaaraya meesha ugu jiray. Marcos noloshiisa wax walba uu rabay wuu haystay, waxayna u ekayd Marcos iyo Elise inay isku faraxsanaayeen guurkooda, inay noloshan ay haysteen labadooda ahayd nolol labadooduba ku qanacsan yihiin. Waxay wada safreen adduunka, dhaqamo kala duwan ay arkeen, cuntooyin kala duwan ay cuneen, waxayna u ekayd inay nolosha raaxaysanayeen. Markayse wax yar isqabeen, waxay go'aansadeen Marcos iyo Elise inay ilmo isku dhalaan. Elise waxay joojisay dawadii ay qaadanaysay family planningka, waxayna islahayd dhaqso uur ay yeelanaysaa, laakiinse sidaas maysan noqon. Saas uma fududa inaa haddaad daawada joojisid isla markiiba uur yeelanaysid, dumar badanna sidaas uma aha. Elisena tabtaas ay ku noqotay. Nasiib wanaagse waxay haystaan lacag aad u fara badan, dad taajiriin ay ahaayeen, wax walbo ay samayn karaan way awoodeen, waxayna go'aansadeen inay ilmo isku beeraan. Waxay isku dayeen dhowr jeer oo kala duwan, marar fara badan bay mar walba ilmaha isku beeraan aysan success noqonaynin, ilmaha mar walba kasoo dhacayeen. Laakiinse ugu dambayntii waxay yeelatay uur, waxayna dhashay gabar yar. Gabadhan yaroo noloshooda kusoo biirtay aad ugu faraxsanaayeen, waxayna u ekayd saaxiibadiis inay ka degeen Marcos, sababtoo ah waxay u ekayd Elise say u malaynayeen inaysan noqonin. Waxay filanayeen inay ahayd qof lacagtiisa bes ula socota, laakiin marakan waxay u ekayd qof family la dhisaysa. Marcos iyo Elise waxyaalo badan ay ka simnaayeen. Waxay jeclaayeen oo isku mid ka ahaayeen hobbies kala duwan. Waxay jeclaan jireen inay ugaarsadaan, inay magaalada banaankeeda u baxaan, soo ugaarsadaan, ugaarta ay soo helaan hariga ka siibaan, dubtaan. Waxay kaloo lahaayeen mas weyn oo ay guriga ku xanaanaystaan. Waxyaalahan kala duwan ee ay sameynayeen, hobbieskan kala duwan, Marcos aa dhahaya waxaan aan samayno, Elisena waxay dhahaysaa haye waa samaynayna. Marcosna waxay la ahayd cajiib inuu helo ugu dambayntii qof wax walba uu xiisaynayo la xiisaynaysa. Waxay la ahayd wax weyn inuu la kulmay qof la ugaarsanaysa, inuu la kulmay qof u ogolaanaysa inuu guriga ku haysta mas. Waxaan u malaynaa xiriirkooda aad uu fiicnaa, ugu yaraan bilowgii, ugu yaraan xilligaas la joogay. Laakiinse dhammaadkii May 2012-kii ninka milyandeerta Marcos Matsunaga waa la waayey. Waxaan dhanna waxay dhaceen markii uu saxiixayay kambanigiisa inuu iibiyo. Wuxuu kambanigiisa Yoki ku iibinayay $1 bilyan. Booliiskana theorygoodii koowaad markay xaaskiisa report garaysay ninkan la laayay waxay ahayd in la afduubtay. Waxayna islahaayeen waxaa afduubtay dad raadinaya madax furasho. Dadka dhan way ogaayeen ninkan inuu ahaa nin taajir ah, in faamiligiisa ay yihiin mid ka mid a faamiliyada ugu taajirsan Brazil. Dad badanaana jiri karay oo isku dayay inay ninkan wax ku sameeyaan. Laga yaabaa inay jireen dad isku dayay inuusan dealkanba dhicinin. Booliiskana waxay go'aansadeen inay wareystaan asxaabtiisa, faamiligiisa, ay weydiiyaan bal inuu jiray qof cadow ku ah, bal inuu jiray qof raba inuu waxun ku sameeyo, bal inuu jiray qof maybe la tartamayay oo isku dayay inuu khadka ka saaro Marcos Matsunaga. Qofnana ma xasuusan waxay ka shakisan yihiin, qofna ma xasuusan qof ay isdhihi karaan cadowgu ku yahay wuxuu isku dayayaa inuu hawada ka saaro. Aan ka ahayn dealkan hadda uu gelayay, wax kaloo noloshiisa ka bedelan maysa xasuusan karinin. Haddana maysan ahayn dealkan uu gelayay, kambanigan uu iska iibinayay, inuu si xun u socday, inay isaga iyo dadkuu ka iibinayay aysan waxba ku heshiinaynin. Wax walba waxay u ekaayeen caadi. Marka maxaa ku dhacay Marcos? Xaggee buu aaday? Yaa la kacay? Booliiskana waxay go'aansadeen inay wareystaan xaaskiisa Elise oo ay weydiiyaan maalintiisa seebay ahaan jidhay, maalintaa la waayey routinekiisa muxuu ahaa, muxuu sameynayey. Elise waxay dhahday habeenkaas ninkeeda la waayey wuxuu u sheegay inuu la kulmayo mid ka mid ah dadka iibsanaya kambaniga. Wuxuu dhahay shirkaas wuxuu qaadan doonaa waqti aad u dheer, soo waxba ha isugin, habeenkii iska seexo. Sidoo kale subaxa xiga wuxuu lahaa meeting kale oo aroortii isagana dhacaya, soo wuxuu dhahay haddaa ku daaho shirkan hadda aa gelayo, waxaa iska seexanayaa xafiiska saa subaxii shirkaa kale uga daahinin oo isla markii meesha uu joogo. Subaxdii xigtay markii Elise soo kacday, Marcos ma jooginin. Waxayna isdhahday tabtii uu kuu sheegay weeye, shirkiiyo xala ku daahay, xafiisku iska seexday, saakana wuxuu aaday shirkiisa kale. Laakiinse intaas dhan muuse la soo hadlin, message ma usoo dirinin, caadi ahaan uma soo wicinin. Soo xilligii u dambeysay oo ayada aragto waxay ahayd markuu guriga ka baxay. Booliiskana waxay isdhaheen malaha afduubkan aa ku fikirteen wax run ay ahayd, malaha waxaa laga afduubtay kambanigiisa shaqada oo xilligaa joogay. Laakiinse maalmuhu way socdeen, booliiskana qofna lama soo hadlinin, qofna ma soo weydiisanin wax lacag madax furasho ah. Booliiska iskood way isku dayeen inay keiska xaliyaan, laakiinse haddaysan haysanin waxaan ay ku fakereen oo ah in ninkan la afduubtay, haddaysan haysanin waraaq loo soo diray, qof lacag weydiisanaya, call, waxnana haddaysan helinin, way ku adkaanaysa inay kiiska xaliyaan. Dhowr beri markii lala'aa Marcos, Elise waxay iska xaadirisay oo aaday guriga hooyadiis iyo aabihiis, waxayna ku dhahday: "Waxaa inii sheegayaa war, Waxaa inii sheegayaa waraanan u sheeginin booliiska. Waxay ku tiri faamiligiisa, Marcos ma maqnaa, ma aha nin la afduubtay, waa nin iskiis u tegay, asagaa tegay gurigiisa, lugihiisa uga baxay. Waxayna faamiligiisa weydiinayaan why uu u tegay, maxaa ku dhace? Waxayna ku dhahday wuxuu bilaabay inuu mar kale khiyaano. Waxay sheegtay intay ku jireen xiriirkoodan dhowr jeeroo hore wuxuu la seexanayay dumar kale, dhowr jeeroo hore waxay ku qabatay isagoo khiyaano samaynaya. Intaasoo jeer oo ay ku qabatay asagoo khiyaanaya, intaasoo jeer oo ay ku qabatay isagoo dumar kale la seexanayana, wuu iska cafisay. Mar walba wuu baryi jiray, wuxuu dhihi jiray waa isbedelayaa, mar dambe ma sameynayay. Wuu ooyi jiray, jilbuhu dhigan jiray, wayna iska cafin jiray. Markii u dambeysay oo ay cafisana waxay ahayd markay ogaatay inay uur leedahay. Saa idinku dhahayba, inay uurkan yeelato qarash badanaa ka galay, waqti badanaa ka galay. Muusan ahayn uur ay dhaqso yeelatay, ilmaha badanoo isku beerayeen dhowr jeer hore ka khasaareen. Haddana saas oo ay tahay, ninkeeda geesta khiyaanu ka waday, dumarka wuu la seexanayay, wuu khiyaanayay. Waxayna dhahday markay ogaatay inay uur leedahay iyo markay ogaatay inuu khiyaanayay isku maray noqotay. Of course qalbi jabay dareentay. Markii koowaadna plankeeda wuxuu ahaa inay guurkan dhan iskaga tagto, inay iyadii ninka kala tagaan. Laakiin markay ogaatay inay uur leedahay, way ka wada hadleen arrintan. Wuxuuna dhahay mar dambe ma uu noqonayay, waa ka tegayaa. Waxayna u ekayd inuu isbedelay 2dii sano ee ilmahooda noloshooda. Waxay u ekayd inuu sidiisa iska bedelay guurkan, waxay u ekayd inuu ku faraxsanaa, inuu dhaqamadii hore ka tegay, laakiinse umaysan ekayn inuu saa sameeyey. Ayada dhinaceeda way ka adkaatay. Weligeed khayaano laguma qaban, weligeed qof kale lamaysa seexan, asaga besay daacad u ahayd. Laakiinse isaga umuusan ekayn inuu ahaa qof weligii isbedelaya. Bilihii ka horreeyey intaa la waayinna, Eliza waxay dareentay shaki ah inuu ninkan khiyaanayo. Waxay istiraahday wuxuu kusoo noqday tabtiisa, si kale u dhaqmayey. Asaga dhan wuxuu u ekaa basically qof khiyaanaya, qof tabtiisii hore ay ka wada hadleen kusoo laabtay. Bishii May ee ninkan la waayayeyna, Elize hal asbuucay waxay ka maqnay magaalada. Ayeedeedaa xanuunsatay, aaday tacbaan u ahayd, waxayna go'aansatay inay dib ugu noqoto faamiligeeda, waqti lasoo qaadato. Laakiinse isla xilligaasi Eliza waxay ku fakartay xilligan wax ka fiican malaha oo ku qaban kadhid ninkan inuu ku khiyaanayo in kale, xilligaana ugu fiican inaa hubsan kadhid inuu shakigaagan run yahay in kale. Waxayna shaqo gelisay private investigator. Waxay daba dhigtay qof usoo ogaanaya ninkan waxyaaluhu sameynayay intay magaalada ka maqnayd. Fideoyaalay ka qaadayeen, sawiray ka qaadayeen, wax walba uu sameynaya, tilaabo walba uu qaadayay way qorayeen. Waxaana lagu qabtay Marcos waxyaale aad u fara badan. Intay Eliza maqnayd asbuucaas, wuxuu u baxayey habeen kasta inuu soo khayaano. Wuxuu la kulmayey hal naag oo la dhahay Natalie, wuxuuna kula kulmay isla website-kii uu berigii ka bartay Elize. Wuxuu u kaxaynayay dates kala duwan, wuxuu keenayay gurigiisa, mararka qaarkood wuxuu u kaxayn jiray muqaaxiyo kala duwan. Muqaaxiyuhu u kaxaynayay naagtan cusub waxay ahayd meelay isla aadaan isagii xaaskiisa, meelay yaqaaneen dadka muqaaxida iskale, meelay yaqaaneen chefka cuntada karinaya, meelay yaqaaneen dadka kabaryeeriga meesha ka shaqaynaya, meel isagii xaaskiisa inay isqabaan laga yaqaano buu wuxuu geynayay naagtan cusub. Umaysan ekayn inuu xushmad yar xitaa u hayay Elise. Seba ula aadaysaa naag kale meel layna ka yaqaano adiga xaaskaaga oo dadka dhan ku og yihiin basically inaa khiyaanaysid? Elise marakan waxay haysay fideoyaal badan, waxay haysay sawiro badan, waxay haysay wax walba uu sameynayay asbuuca ay maqnayd, saacad saacad. Waxayna sawiradii iyo fideoyadaba tustay faamiligiisa. Waxay tiraahday intaa la waayin ka hor waxay tustay waxaan ay ka heshay dhan, waxay tustay sawirada dhan, waxay tustay fideoyada dhan. Waxayna ku tiraahday waa ku ogahay inaa khiyaanaysid, waa ku ogahay inaa naag kale la socotid, waa ku ogahay inaa waxaan dhan samaynaysa intaa maqnaa. Laakiinse marakan umaysan ekayn sidii berigii hore uu raaligelin jiray inuu raaligelinayo, inuu isku dayay inuu inkiro, inuu isku dayay inuu dhaho waa isbedelayaa, waxnana muusan ku dhihin. Waxay tiraahday boorsuu soo qaatay, wuxuuna gurtay dharkiisa, wuuna baxe. Eliza waxay dhahday ninkan ma la waayine, wuxuu u tegay iskiis, wuxuu aaday naagtii kale uu ila khiyaanayay ayadoo la jira. Waalidkiisna si xun ay dareemeen, khaasatan hooyadii. Waxay ku dhahday sidaan uma soo korinin. Waxay dhahday kuma ababin dhaqankan inuusan dumarka xushmayn. Waxayna ku dhahday wax walbo aa rabtid waa ku siinaynaa, waa ku garab taaganahay. Haddaa rabtid furitaan, qarash aa u baahan tahay, haddaa u baahan tahay inaa cunugtaada korsatid, wax walbo aa rabtidna weydiiso, adigaa ku garab taaganahay. Warkaana ugu dambeyntii waxaa loo sheegay booliiska ninkan inuu iskii u maqan yahay ee aysan cidna afduubanin. Booliiskana fikirkooda hore awal aaminsanaayeen way iskaga tageen, sababtoo ah weligoodba cidna ma soo weydiisanin lacag madax furashaa, cidna booliiska ma xiriirin. Soo fikirkooda way iska tuureen. 2 beri kadib markay booliiska fikirkaa tuureenna, waxaa Marcos walaalkiis email usoo diray Marcos laftirkiisa, wuxuuna emailka ku sheegay inuu ka xun yahay wuxuu sameeyey. Wuxuu u sheegay inuu nabad qabo, laakiinse cidna umuusan sheegin meeshuu joogo. Wuxuu keliya ku dhahay u sheeg hooyaday Iyo Elizeba inaa ka xumahay waxaa sameeyey. Emailkaas intaa bes ku qornayd, umuusan sheegin faamiligiisa meeshuu joogay ama wuxuu hadda sameynayay, keliya inuu ka xun yahay wuxuu sameeyey. Emailkan kadibna booliiska waxay baaraan meesha ma oolin. Waxay u ekayd hadalkii ay Eliza dhahday inuu ninkan iskii u tegay inay wax runa ahayd. Booliiska wax meeshan ka dhacay oo laga rabay inay xaliyaan meesha ma oolin. Uma ekayn inuu qof khatar ku jiro, uma ekayn inuu qof maqan yahay. Sababtaa darteedna booliiska meesha way ka baxeen, kiiskan halkaasaa lagu xiray. Asbuuc ka yarse waxaa la helay wax aad u foolxun. Waxaa la helay Marcos Matsunaga meydkiisa oo la jarjaray. Waxaa meydkiisa laga helay meel u jidha 30 kilomitir. Marcos waa la dilay, kadibna waa la jarjaray, kadibna meydkiisa waxaa lagu kala firdhiyey duurka. Meydkiisa qaar waxaa la helay iyagoo ku jira bac, qaarkood waxay ku jiraan bacaha qashinka, bac buluuga, qaarkood iyagoo waxba ku jirinina la helay. Wixii u horreeyey oo meydkiisa la helay waxay ahayd lugtiisa oo dhex taalay cawska. Waxaa la helay dharkiisa oo iyagana ku jira bac buluuga, bacaha qashinka ah. Booliiskana wixii u horreeyey oo caawiyey keyskan qofkuu yahay waxay ahayd dharkiisa, sababtoo ah ninkan dharkuu qabay waxay ahaayeen dhar aad u qaali ah. Meesha laga helay dadka degan dhan bishii intay qaataan iyo dhowrkaa shay oo meesha ku jira, dhowrkaa shay yaa qaalisanaa. Way iska cadday meydkan inuusan ahayn qof aagga degan. Sidoo kale ninkan taajirka ayaa lala-aayoo faamiligiisa kasoo tegay. Madaxiisana wuxuu ahaa wixii u dambeeyey oo ay booliiska helaan. Hadday madaxiisa mar heleenna, booliiska waxay eegi kareen dental recordkiisa, soo ilkihiisa, say si rasmi u caddeeyaan ninkan inuu ahaa Marcos. Sidoo kale markay madaxiisa heleen, booliiska waxay ogaadeen sababta dhimashadiisa. Of course, bilowgii hore way isku ogaayeen inuusan caadi u dhimanin, sababtoo ah qofna inta caadi u dhintaa meydkiisa oo jarjaran duurka lagama heleen. Waxay ogaadeen Marcos inay ku dhacday hal xabad. Xabadda waxay ka gashay madaxa dhakada, waxayna ka baxday qalkiisa. Marcos meydkiisa markii la jarjarayay waxaa laga jarjaray meelaha saxda, waxayna u ekayd qofka jarjarayay inuu ahaa qof wax ka yaqaanay bini'aadanka jirkiisa, xubnaha meesha iska galaan, meesha saxda uu ka jari karo. Qof caadi hadaa maanta ku dhahday qof jarjar, uma malaynayo inuu garanayo meeshay xubnaha iska galaan iyo waxaas dhan. Waxayse booliiska dhaheen qofkan Marcos jarjaray waxay ahayd qof ugu yaraan caafimaad bartay. Booliiska maysan garanaynin markii kuwaad say dilkan ku xaliyaan, sababtoo ah maysan haysan qofay ka shakisan yihiin, maysan haysanin wax caddayna, waxnana maysan haysanin. Wixii u horreeyey oo ay sameeyeen booliiskana waxay ahayd inay dib ugu noqdaan gurigiisa oo ay soo qaataan kaamirooyinkii ku xirnaa guriga dhan, sababtoo ah qofkii u dambeeyey oo arka waxay ahayd xaaskiisa Elize, waxayna sheegtay maalinta inuu guriga ka tegay uusan dib usoo laaban. Booliiskana waxay isku dayayeen inay arkaan maalinta dhar nooceeyuu qabay, dabeecadiisa seebay ahayd, ma wuxuu u dhaqmayay sidii qof wax ku dhacsan yihiin, qof laga shakisan yahay, like maalintaa seebuu ahaa markuu guriga ka tegayey. Markay daawadeen kaamirada, wuxuuba qabay dharkii uu qabay markii la waayey. So wax yar aa dib ugu noqona kaamiradan. Fiidiyogan kaamirada waxay duubtay May 19-keedii 2012-kii. Waxay ahayd isla maalintii ay Elize kasoo noqotay safarkeedii. Uma malaynaya xitaa markaas inay la kulantay qofkii ay daba dhigtay ninkeeda oo sawiradii iyo fiidiyowadii maysa helinin, laakiinse telefoonka iskala hadlayeen, message ahaan iskula hadlayeen, telefoon ahaan iskula hadlayeen. Maalintaas ay soo noqotayna waxaa airportka kasoo kaxeeyey Marcos ayadiyo cunugteedaba. Gurigu keenay, wuxuuna caawinayay boorsooyinka inuu soo saaro wiishka. Xilligaas la joogay Elize umaysa qabsanin Marcos wax dhan, umaysa sheeginin inay dabagal ku haysay, umaysa sheeginin inay sawiro ka hayso, fiidiyoyaal ka hayso, inuu asbuucay maqnayd dhan wuxuu sameynayay inay ogeed, waxaas dhan umay sheegin. Waxayna dhahday maysa rabinin inay kula muranto airportka intay gaariga soo saarnaayeen, waxayna sugaysay inay guriga wada tagaan, kadibna ay la fariisato una sheegto wax walba. So fiidiyogan koowaad ee kaamirada duubayso wax walba waxay u egyihiin caadi. Kadibna waxay kaamirada qabatay fiidkii Marcos oo hoos usoo degtay oo elevatorka soo galay. Markaasna wuxuu cunto kasoo qaadayay pizza ay dalbadeen ninka deliveryga. Dadka qaarkood waxay dhaheen kaamiradaas wuxuu u egyahay Marcos inuu naxsan yahay. I don't know. Anyway, cuntaduu soo qaatay, elevatorkuu kusoo noqday, kadibna wuxuu aaday gurigiisa. Markaasaana ugu dambeysay in la arko Marcos. Dib dambe cidna uma arkinin. Dib dambe looma arag Marcos isagoo elevatorka raacaya. Dib dambe kaamiro kale uma qabanin isagoo guriga ka baxaya. Laakiinse waxay subaxii dambe kaamirada qabatay Elize oo jiidaysa saddex boorsoo culus. Saddex boorsoo aad u culus bay waxay kusoo guraysay elevatorka. Boorsooyinka way la tagtay, cabaaray maqnayd. Kadib markay soo noqotayna ayadoo faramaranay soo noqotay. Xaggee bay geysay boorsooyinkii? Maxaase ku jiray boorsooyinkaas? Haddaysan kuu caddayn waxa meeshaa ka dhacay, booliiska waxay hubeen inay Elize dishay ninkeedii. Qofka keliya gurigaas la joogtay iyaday ahayd, ayadaana la arkay iyadoo saddex boorsoo aad u culus jiidaysa. Ma laga yaabaa inay ninkeeda dishay, kadib jarjartay, boorsada ku soo riday, ay soo qaaday, soo tuurtay, Kadibna ay gurigeeda kusoo noqotay. Sida keliyoo la dhihi karay sidaas ahayd. Waxa keliyo booliiska markan aaminsanaayeen intaas ahayd boorsooyinka ay jiidaysay inuu ku jiray ninkeeda meydkiisa, sababtoo ah lama arag ninkeeda guriga ka baxaya. Ayadana hore waxay u sheegtay inuu guriga ka tego, xafiiska uu aaday. Waxa keliya oo la arkay guriga ka baxaya waxay ahayd Elize iyo saddexdaa boorso. Booliiska waxay gurigeeda ugu tageen Elize, wayna soo xireen. Markay wareysteenna waxay isku daydeen markii hore inay wax walba inkirto, laakiinse waxba ma inkiri karin, sababtoo ah kaamira laga hayay. Waxaa lagu soo oogayay dilka ninkeeda Marcos Matsunaga. Markii waraysi dheer la mariyeyna waxay go'aansatay inay wax walba qirato, waxayna booliiska u sheegtay siday wax u dhaceen. Waxay tiraahday asaga iyo iyada waxay murmayeen habeenkii dhan, habeenkii saacado badan ay murmayeen. Waxaaba u malaynayaa ilaa xilligay ka imaadeen airportka ay guriga soo galeen way murmayeen, waxayna ku murmayeen khayaanadiisana ay ku qabatay uu sameynayey. Waxayna dhahday waxay dalbadeen cashadaas sababtoo ah labadoodu midna ma rabin inay casho kariyaan, laakiinse waxay tiraahday intay cashada u maqnayd oo dalbanayd Marcos wuu isbedelay. Waxay dhahday waxaa usoo dhacay telefoon. Telefoonka markuu qabtay kadibna qolka uu iskaga baxay. Kadib markuu qolka kusoo noqdana wuxuu ku dhahay, "By the way, markaa cashayno waxay aadaya aabahay, aabahay oo ah wixii soo wacay, asagaa la kulmaya." Ayadana waxay dhahday waa ogaa xilligaa qofka soo wacay inuusan ahayn aabihiis ee ay ahayd naagtii uu la ballansanaa, naagtii uu la kulmayey asbuucay ka maqnayd guriga dhan. Ayadana caaway guriga kusoo noqotay, mana rabo inuu guriga joogo, wuxuu rabaa iyadoo joogto xitaa inuu la kulmo naagta kale. Eliza waxay dhahday way ogeyd inuu been sheegayo, inay waxay hadda ku murmayeen maanta dhan waxay ku murmayeen inuu weli samaynayo. Waxay dhahday way xanaaqsanayd, waxayna markii hore dhan isku dayeysay sidii dad waaweyn inay wada hadlaan, laakiin marakan markay aragtay inuu been u sheegayo oo uu ku dhahay aabbahayaa la kulmaya, iyadoo og inuu naag kala rabo inuu la kulmo, furkay xoortay, way xanaaqday. Marcos marakan iskumuusa dayinin inuu sasabo, iskumuusan dayinin maadaama khaladka lagu qabtay inuu khaladkiisa qirto, ka laabto, laakiinse wuxuu noqday cagsigeeda. Wuxuu bilaabay inuu iyada ku qayliyo, wuxuu bilaabay inuu iyada ku dhaw waa waalan tahay, waxaan dhan waa alifaysaa, kalsooni xumaa ku haysa, naag kale ma jidho, maba tihidba hooyo fiican, maba u noqon kadhid cunugteena hooyo fiican. Run ahaantiina xiriirkooda kamaana warqabinin. Dadka u dhowna waxay u qabeen xiriirkooda inuu fiican yahay, sababtoo ah dusha sare waxay uga ekaayeen dad caadiya, laakiinse waxaan u malaynayaa hoos hoos gurigooda markay labadooda wada joogaan inuu xiriirkooda aada u xumaa. Waxay sheegtay Marcos inuu mar walba kontarooli jiray, inuu ahaa kalsooni xumadu iyadu ku sheegaya inuu isaga qabay, umuusan ogolayn nin kale xitaa inay la noqoto saaxiib caadiya. Waxay dhahday jaamacadda markay dhiganaysay wuxuu soo wici jiray halkii saac kasta laba jeer, soo 30kii daqiiqo kastaba wuu soo wici jiray. Sababtana waxay ahayd inuu ogaado meeshay joogto, waxay samaynayso, hadday xitaa hadda dhow la hadashay. Xitaa waxay dhahday hadday dad caadiya la fadhido oo dadkaa la fadhida uu ku jiro wax nina, waxay ka codsan jiray inay aamusaan, sababtoo ah waxay ka baqi jiray hadduu maqlo cod nin oo ka ag hadlaya bis wuu xanaaqaya. Saa'idi u liidi jiray, ulama dhaqmi jirin sidii bini'aadankii camal. Markii horena waxaynu ku dhahay isaga iyo iyada waxay iska barteen website, waxay isbarteen ayadoo jirkeeda ka ganacsanaysa. Xataa hadday wixeedii hore ka tagtay, xataa hadday ka fiicnaatay, xitaa hadday isaga bas daacad u ahayd, mar walba wuxuu soo hadaal qaadi jiray meeshay ku kulmeen, wuxuuna dhihi jiray: "Awalba saana ahayd, ninna ma ku rabo, anaa nimanka kaa badiya, cidna ma ku rabi doonto." Doqonnimadiisa miyuusan asba ka qaraabanaynin dumarkan jirkooda ka ganacsanaya? Ayada waa ceeb markay samaynayso, laakiinse asaga markuu iyaga lacag siinayo oo uu la seexanayo ceeb maaha. Waxayna booliiska u sheegtay habeenkaas markay isaga iyo iyada murmayeen, markay isdagaalayeen, wuxuu u qaaday gacanta, wuxuuna wejiga uga dhuftay dharbaaxsho. Markaasina iyada xanaaqday, waxayna dhahday weligiis gacan umuusoo qaadin, habeenkaasa ugu horreeyey. Markay aragtay inuu gacan gaadhayna waxay tiraahday: "Bes, aniga adi xiriirkan wuu dhammaaday." Waxayna u sheegtay hadduu gacan qaad bilaabay maxaa kaloo xiga, maxay kaloo sugaysaa? Waxayna ku tiraahday furitaanaa dalbanaya, xiriirkeennana halkaasuu ku egyahay. Wuxuu ku dhahay: "Sii soco dalbaha furitaankaa sheegaysid, bal wakaase, laakiinse carnin kala hel." Sidoo kale wuxuu ku dhahay: "Kuma dhacdid inaa cunugteena qaadatid." Wuxuu u sheegay inuu cunugta isaga la wareegi doono. Wuxuu u sheegay inuu dadka u sheegi doono inay waalan tahay, inaysan ilmo hayn karinin. Wuxuu dhahay: "Waxaa ku geynayaa isbitaalka dadka waalwaalan." Waxayna tiri waxaas waxay ahayd wuxuu mar walba ugu booteeyo, mar walba oo ay ku dhahdo khiyaano ku qabato waxaas dhan wuxuu dhihi jiray: "Waxaan ala alifanayo, waa waalantahay, caadi matid, isbitaalka dadka waalwaalanaa ku geynaya. Waxaana maxkamadda u sheegayaa inaadan qof caadi ahayn, inaad qof waalan tahay, qof aana ilmo hayn karin inaad tahay." Wuxuuna taagnaa: "Seebaa ii dhahaysaa waa khiyaanaysaa?" Haddana saasoo taa iyadoo fiideo ka haysa, iyadoo sawir ka haysa. Elize waxay dhahday guurkan intay ku wada jireen ninkan umuusa fiicnayn, maskixiyan ahaanna wuu abuse garayn jiray, wuu liidi jiray mar walba. Waxayna tiraahday intaan wixii ka dambeeyey si fiican uma xasuusato. Xanaaqaa qaaday, xanaaqaa said uga tambadiyey. Waxayna go'aansatay inay qolka xiga aado, ay la soo baxdo xabad.
Markay qoriga soo qaadatay, waxay tiri waxay taagnaayeen guriga corridorga, meesha dhexay taagnaayeen, wuxuuna ii jiray, tiraahday, lix tallaabo. Markuu ku arkay inay xabad wadatana, wuxuu ku dhahay, "Bal wakaas igu dhufo, car igu dhufo," oo wuu caraynayay. Intay qaylinayeen isagana uu caraynayay, waxay ku dhufatay xabadii, waxayna xabadii uga dhacday madaxa. Markay xabadda ku dhacday, wuxuu ku dhacay dhulka. Elizena waxay dhahday markaasuu miirka usoo noqday, markaasay dareentay waxay samaysay waxay ahayd, markaasay bilowday inay ka shalayso, waxayna ogeyd inay qof dhan dishay, waxay ogeyd inay dilkan xabsi u geli doonto. Waxayna dhahday waxay hubtay inaysan cunugteeda aabba la'aan keliya noqonaynin ee haddii iyada la xirana ay noqonayso hooyo la'aan. Waxay dhahday gabadheeda darteed waxay bilowday inay u fakarto inay dilkan qariso. Waxay go'aansatay inay wuxuun samayso si dilkan u qariso. Elise waxay dhahday maysan garanaynin si kaloo ay meydkiisa ku qariso, waxayna go'aansatay inay meydkiisa jarjarto. Waxay soo qaadatay mindiyihii ay ku ugaarsan jireen, waxayna bilowday inay ninkeeda meydkiisa jarjarto. Elise, saa hore uga hadalnayba, meydkan waxay u jarjartay si fiican. Saa hore inii dhahayna, waxay baratay kalkaalisanimo, soo waxay u ekayd maadaama ay ahayd qof caafimaad baratay inay si fiican u taqaanay. Laakiin iyada waxay dhahday sababtay sidan fiican ugu jarjartay waxay ahayd asagaa wuxuu baray sida loo jarjaro xoolaha. Mar walba way wada ugaarsan jireen. Waxayna dhahday ugaarsigaas wuxuu ku baray sida kala duwan ee xoolaha loo jarjaro, meelaha xubnaha laga jaro, waxaas dhan markaasuu baray. Waxayna dhahday waxay isticmaashay cilmigaas uu baray. Qorigay ku dishay wuxuu ahaa qoriguu lacagtiisa kasoo bixiyo guriga yaalay. Cilmigan ay markan isticmaasho ay ku jarjaraysana waxay ahayd cilmiguu isaga baray. Meydkana kadib waxay ku riday boorso, way soo qaaday, way soo tuurtay. Labadii asbuucoo xigtayna waxay iska dhigaysay sidii qof aan waxba ogeyn. Waxay u ekayd qof murugaysan, qof ninkeedii ka tegay, waana laga yaabaa murugada qaarkood inay run ahayd oo ah maadaama ay ogeyd inay ninkii dishay, laakiinse waxay iska dhigaysay qof aanan ogeyn waxa ku dhacay. Waxay dadka u sheegaysay oo faamiligiisa u sheegaysay inay u welwelsan tahay, inay rajaynayso inuu soo noqdo, iyadoo og inuusan soo noqonin, iyadoo og waxay ku samaysay. Kayskan waa complicated. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa adoo iyada u dareemaya, u naxariisanaya, dhahaya waa fahmay waxaa sababtaa samaysay, waxaa u samaysay ba haddana mararka qaarkood waxaa arkaysaa adoo dhahaya maxaa saa u samaysay? Haddaa qof u dishid adoo isdifaacaya, waa wax la fahmi karo, laakiin intaa qof dishay, faamiligiisa been u sheegtay oo dadka dhan been u sheegaysay, kaaga daranka meydkiisa aad jarjartay, saacaday kugu qaadanaysaa inaa meeshaa fadhiisatid, meydka kala jarjartid, jirka qofka kala qaybisid, saddex boorso ku ridid. Haddaad damqasho u dareemaysid Elise, waa isdhehaysid waxaa samaysay, waa ku fahmaya. Dadka qaarkood waxay dhaheen damqashadaas waxaa laga yaabaa beenay sheegtay darteed inay tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuusan gacan qaadkan xitaa uu jirinin. Laakiin ma ogaan karna wixii runa iyo wixii beena, sababtoo ah ayada waxay booliiska u sheegtay habeenkaasaa weligeed ugu horreysay inuu gacan u qaado. Booliiskana waxay ku qasbanaayeen inay baaraan arrintan, sababtoo ah maxaa kulmiyey habeenkuu gacanta u qaaday iyo dilkan iyadana ay geysatay? Laakiin haddana markaas si u eegtay, waxaa laga yaabaa in gacanqaadkan dartiis ay iyadana u xanaaqdo u dishay. Laakiinse haddana saas oo ay tahay, waxaada sharxi karinin waxay tahay waa u jarjartay. Qaladku uu kaa dhacay, waa ogaatay qofkii inuu dhintay, booliiska wac. Saasaa expect garanaysaa inay samaynayso. Booliiska inaa wacdid, aaqiratid waxaa samaysay ee uusan waxa u horeeyo kusoo dhacaysan ahayn okay, miidkan inaa jarjara weeye. Dadka aan aaminsanayn Eliza waxay samaysay, dad badanaa iyada aaminsan, dad badanna ma aaminsana. Dadka aan aaminsanayn iyada waa rag, dadka aaminsanna waa dumar. So dadka aan aaminsanayn iyada waa ragge. Waxay dhaheen waxaan dhan waxay u samaysay kas, waxaan dhan waxay ahayd qorshay weligeed qorsheynaysay. Weligeeda waxay qorsheynaysay inay ninkan guursato, ilmo u dhasho, kadibna ay disho, xoolihiisa qaadato, dhaxalkiisana saa ku hesho. Kayskan maxkamadda markii la joogay wuxuu u barbarjiifay hal dhinac. Elise maxkamadda way ku ooyeysay, waxay u sheegaysay ninkan suu u liidayey. Waxay dhahday weligay wuu liidi jiray, wuu bahdili jiray, afkuu ka caayi jiray, mar walba maskaxiyan ahaan uu abuse garaynayay. Haddana saas oo ay tahay, intay waxaas dhan sheegaysa way ooyeysaa. Waxayna leeyahay waxaan dhan waxaa igu qasbay markuu dhahay cunugtaa kaa qaadana, sababtoo ah cunugta wuu ka qaadan karaa ninkan, wuu ka lacag badnaa. Hadduu ka lacag badnaana wax walbuu rabo wuu samayn karee, sababtoo uu ka connection badan yahay. Sababtaa darteed intaas ay ooyeysa waxaad sheegaysaa, dadka dhan waxay taagnayaa waxaan dhan waxay u samaynaysaa lacag, ninkan lacagtiisay rabtay, weligeeda waxaan qorsheynaysa. Tiimka iyada looyarada u ahna waxay ku doodayeen lacagtan aa sheegaysiin weyba haysatay, lacagtiisa lacagteeday ahayd, taajiriinay isla ahaayeen, nolosheeda wax walba ay rabtay wuu siinayay, way wada safrayeen, umaysan baahnayn inay disho say lacagtiisa u hesho. Waxa kayskan iga xanaajiyay markaa maxkamadeeda daawanayana waxay ahayd waxay mar walba ka hadlayeen nolosheeda hore. Waxay dhahayeen waxay ahayd faqiirad, lacag maysan haysanin.
Lacagtiisay u baahnayd, nolosheeda waxay ka shaqayn jirtay inay jirkeeda ka ganacsato. Okay, shaqadeeda waxaas ahayd maray kasoo shaqaysay, waa uga hadlaysin. Kiiskan wax xiriira lama laha. Ninkan haddii lacagtiisa rabtay, ayadoon dilin inay lacagtiisa haysatay. Wixiisa ugu darnayd waxay ahayd, waxay ku qasbeen maxkamadda in la qaado DNA cunugta Eliza ay dhashay iyo Marcos, sababtoo ah waxay dhahayeen waxaaba laga yaabaa inay weli jirkeeda ka ganacsanaysa, aysan cunugtan isaga u dhalinin. Jawaabtu markay soo baxday, of course waxaa cunugta dhalay Marcos, cunugtiisay ahayd. Ayada weligeed isaga ma khiyaanin, waxa wax khiyaanaya wuxuu ahaa isaga. Aanu rogno marka sheekada dhinaca kale. Tiimka dembi oogayaasha oo iyada dembiga kusoo oogay waxay dhaheen waxaa jira sheekadan ay sheegtay Elize waxyaale aysan ka aamininin. Tusaale ahaan, waxay dhahday markay xabadda ku dhufatay waxay taagnaayeen guriga corridorka, lix tallaabo ii jiray, laakiinse markii caddaymaha la eego iyo hadalka iyada dhahday waxbaa isdiidanaa. Xabadda Marcos waxay ka gashay madaxa qaybta sare, waxayna ka baxday qalkiisa. Dadkana waxay taagnaayeen inay xabaddu ka baxdo waxay ku cadaynaysaa inay lix tallaabo ka dhoweyn, laakiin taas caddayn weyn maysan ahayn, sababtoo ah waxaa kaloo lagu dooday sometimes lix tallaabo isagoo qofka ku jira waxaa laga yaabaa xabadda inay ka baxdo. Laakiinse caddayntii taa ka weyneed waxay ahayd inay xabadda uga dhacday madaxiisa qaybta sare ayadoo isaga ka gaaban tahay, sababtoo ah hadday xabadda hayso ayadu way ka gaaban tahay isaga. So hadday xabadda hayso ayada xitaa garabkeeda weli la simanta, korkeeda lama simna. Seebay xabadda madaxiisa qaybta sare uga gashay oo ay qalkiisa uga baxday? Waxay dhaheen iyada waxay ahayd 160 iyo wax sentimitir, asagana 170 iyo wuxuu ahaa. Seebay marka iyadoo isaga ka gaaban xabadda madaxa kor uga gashay? Waxay dhaheen markay xabadda ku dhufanaysay Marcos ama wuu fadhiyey ama wuu jiifay, muusan filanaynin inay xabad ku dhici doonto, gaadmayna xabadda ugu dhufatay. Tiimkeedase waxay dhaheen inay xabaddan ku dhacdo oo madaxa meesha sare ka gasho wax weyn maysan ahayn, sababtoo ah markay murmayeen asaga wuu murmayey, markay xabadda ku taagtayna waxaa laga yaabaa wuu dhaqdhaqaaqayay, inuu gambadaa laga yaabaa. Hadday xabad kuugu soo socotana adba waa gambanaysaa, sababtaa darteedna gambashadu gambaday darteed bay xabadda madaxa meesha sare uga dhacday. Laakiinse tiimkan kale warkan kama dhaadhacin, waxayna u arkeen Elisa inay xabadda ugu dhufatay gaadma ahaan. Waxay xitaa dhaheen waxay qorshaysay inay disho intuu ku maqnaa inuu cuntada hoos kasoo qaado. Waxay dhaheen waxay ku dhuumatay albaabka gadaashiisa, markuu soo galay guriga oo uu dhaafay iyadana xabadday ku dhufatay. Taas xitaa stupid ay u egtaa, sababtoo ah hadday xitaa ku dhufatay asagoo sii jeeda oo sii socda, weli soo kama gaabna, miyay ka dheedheesay bay madaxa markaa uga gelaysaa? Waxaa aamintid baa say ku dishay iyo meeshay ku dishaybaa waxaa maskaxdayda ka dhaadhici lahaa oo aamini laahay inay ninka jarjartay. Jarjaridan dilka waxay gaarsiisay darajo kale. Saacado inaa qof dooxdid, meydkiis dul fadhidid, jarjaraysid dhiiggiisa, waxaas dhan adoo haddana og inay cunugtaada jiifto qolka kugu xiga. Naxariista u naxariisan kadhid Elise waa wax yar. Haddaa isdhahdeed xitaa waxaan way isdifaacaysay, gacanqaada u sameeyey, ayadana xabaday ku jawaabtay, jarjariday jarjartay, wax aa dhihi kadhid maanta marmartii u sameyn kadhid maba noqon kadhaba. Sidoo kale waxaa autopsygiisa lagu sheegay in Marcos laga helay sanbabadiisa dhiig, waxayna dembi oogayaasha go'aansadeen inay isticmaalaan arrinkan oo ay dhahaan markay dilaysay wuu noolaa oo dhiiggiisuu xitaa ku sixanayay, dhiiggiisu neef ahaan u qaadanayay. Elizena waxay dhahday uma qabin inuu noolaa, uguma talagelinin inaa ciqaabo, inaa cadibo, inaa cadaabo. Waxaa u qabay ani ahaan xabaddaa ku dhacday inuu u dhintay. Dad badanna waxay u aaminsan yihiin xabaddaa ku dhacday inuu dhintay, dhiigan sanbabada laga helayna inuu ka imaaday markay jarjaraysa, sababtoo ah markaa qof jarjaraysid dhiig badanaa cariga yaacaya. Laakiinse iyada maxkamadda waxay ka dhahday hadday lacala sidaa ahayd waa ka xumahay, waana wax foolxun oo laga naxo hadduu noolaa markay jarjaraysay. Waxaa ugu dambeyntii lagu helay Elise dembigan lagu soo oogay dhan, waxaana lagu xukumay 19 sano iyo 11 bilood iyo hal beriya malaynaa, so almost 20 sana lagu xukumay. Wuxuuna qorshaha ahaa inay soo bixi doonto 2035-ta, laakiinse intaa kiiskan raadinaya waxaa ogaaday in Elise lasoo fasaxay. Elise hadda free weeye, banaankay joogtaa. Sababta lagu soo fasaxayna waxaa weeye dhaqan wanaag hadda, laakiin shuruuday banaanka ku joogtaa ilaa inta laga gaarayo 2035-ta. Ma ka bixi kadho meeshay joogto, mar walba booliiska inay soo report garaysa weye meeshay ka shaqaynaysa, meeshay degantahay, waxaas dhan. Cunugtii yariista ahayd ee Eliza dhashayna waxaa la wareegay awowgeed iyo ayiideed, ninka reerka hooyadeed. Sidoo kale intaa kiiska raadinayay waxaa arkay documentary ay Eliza hadlayso, waxayna documentarygan ku sheegtay inay ugu talagashay inay cunugteeda u sheegayso wax walba iyada og tahay, sababtay waxaan dhan u samaysay. Waxayna dhahday haddii cunugteeda ay cafiso waa arkayaa, haddaysan ay cafininna waa waxaa fahmi karo. Sidoo kale waxay dhahday noloshayda hadda hamigeedu waxaa weeye inay cunugteeda mar un aragto, inay cunugteeda la kulanto, sababtoo ah markii iyada la xiray cunugteeda dhan waa laga wareejiyey, ma arki kadho, ma la kulmi kadho. Waxayna dhaheen lawyeradeeda xitaa Waxay isku dayayaan inay soo celiyaan, bal inay heli karaan inay xitaa cunugteeda mar uun la kulanto. Sidoo kale dembigan ay geysatay Elise saaid ay uga xun tahay. Waxay dhahday iyaamihii koowaad dhan waxay ku riyoon jidhay mar walba ninkii ay dishay markay jarjaraysay. Waxay kaloo dhahday waxay ku riyoon jidhay madaxiisa markay goysay, madaxiisa bes oo u imaanayo la hadlaya. Waxay dhahday waxaan dhan ay samaysay aaday uga xun tahay. Sidoo kale wax interesting ah oo ka ogaaday xabsiga Brazil waxaa weeye dadka lasoo xiray waxaa jira mararka qaarkood waxaa lagaa rabaa inaad shuruudo buuxisid, shuruudaha like inaa fiican tahay, koley shuruudo adag waaye, laakiinse waxaa loo ogolayaa dadka xiran oo maxbuuska sanadkii inay shan jeer bixi karaan. Shanta jeerna waxaa weeye maray jidho holiday, fasaxyada waaweyn oo kale, waxaana lagu ogolaanayaa inaa maqnaatid 4 beri, 5 beri, 6 beri, ayadoo ku xiran tahay fasaxaas intuu leegyahay. So Christmaska camal waa bixi kadhaa, familigaagaa soo arki kadhaa. Holidayada waaweyn dhan basically waxaa loo ogolayaa inay baxaan. Shuruudaha inay qofku buuxiyana waa shuruudo adag. Elisena xilliga documentaryga la duubay waxaa lasoo fasaxay holidaydaas oo ayadoo weli xabsiga ku jidha waxaa loo ogolaa inay mararka qaarkood soo baxdo. Markii koowaad lasoo fasaxay weeyana markii documentarygan duubtay waxay soo booqatay ayeedeed, dhowr beriya banaanka joogtay, waxayna ku noqotay xabsiga. Laakiinse hadda waxaa akhriyay ugu dambeyntii inay Elisa tahay qof free ah oo banaanka joogto. Kayskana maanta halkaan ku eegaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawanayseen iyo dhegeysiga ay dhegeysanayseanba. Haddaa videoga ka hesheen, ha ilaawinina inaa like saartiin. Haddaad channelka weli subscribe dhihinin, subscribe dheh. Fikirkaaga commentiga igula wadaag. Ma aaminsan tahay Elise inay u samaysay waxaan isdifaacaysay, mase waxaan dhan wuxuu ahaa qorshe weligeed qorsheynaysay? Fikirkaaga dhan commentiga igula wadaag. Sidoo kale igu dhiirigeli like, subscribe-ka. Sidoo kale kayskan idhahaya waxaa geliyay waqti aad u fara badan, waa sugi lahay inaan la wadaago, weli wuu soo socda. Sababtuna waxaa weeye ma duubinin, madaxa saaid maalmahan ii xanuunayay, mana rabi anoo madaxa i xanuunayo inaa keiska duubo. Keiska saaid uu dheeryahay, sababtaa darteedna la socod wanaagsan, weli wuu soo socda. Waa inooyo videogan videoga xiga. Bye bye.